Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa dadweynahayga iyo shicibkayga, walaalada ee garab istaagay, ninkan la dilay waa nin abtigaya. Haddii la dilayna, naagta soo dhibtaa geysatay waxa weeye gabadh ay wada joogeen, beri hore kala tegeen. Bacdeen waxaa dhacday inay galabta howlgalkii aanu gallay aanu noqonay inaan dhakhtarka geyno. Dhakhtarkii markaanu geynay, saldhiggii baanu ka baxnay, dhakhtarkii weynaa baanu toos u tagnay, isagoo aan shaybaadhkiisii laga bogonin, sawiraanta loo dirayna aan laga bogonin, oo aan madaxii la sawirin, oo aan miskihii iyo dhabaradii iyo cagihii ay wax kaga dhaceen midna aan la sawirin, ayaa si haddana degdega oo tacadi leh oo anagayagii dadkiisii ehelkiisii ahaa ee hortaagnaa dhakhtarka hortiisa sugayay dhibta laloo geystay in laloo caddeeyo, aan haddana cidinagu qancinin, oo waxaanu ku qanacno oonu ku qabowno caawa oonu ku jibsano aan laloo sheegin. Taasoo si degdega haddana iyadoo oo aan la hubsanin oo si degdega looga soo baxay dhakhtarkii weynaa. Iminkana laloo sheegay markii aanu ka dacwoona nidhi laloo sheego dhibta jirta, laloo sheegay inaan miskaha iyo waxyaabahan aan sawir fiican ku dhicin oo iskeen loo diri doono, sababadiisana dhiig au ku socday nagu yidhahdeen, dhiig baa sambabada kaga socda, labada sambaba bay weliba igu yidhahdeen qoladii aan wareystay, labada sambaba dhiig baa kaga socda. Laakiinse caawa haddana saldhiggii lagu soo celiyey. Markii aanu cabanay, aanu cabasho ka gudbinayna, cidiba naga hoos qaadi weyday. Si tacadila oo dhibaato lanana ciidan xoog leh intayadii la socotay ee garab taagnayd ee dhaawaca eeganaysay, ciidan xoog leh oo imise xaajadooda lana duldhigay, oo calashaan dhibaatada iyo isweerka lanaga qabtay iyo howlaha lanagu fulinayo aad tacadib aad calashaan qof kasta oo arkaya uu argagaxayo, ama intii dadweyne dhakhtarka weyn joogtay ay yaabanayday lahaayeen howlgalka caawa dhakhtarka ka jiraa maxay tahay, annagoon wax rabshada samaynayn oo qofkaygiiba dilan yahay. Marka waxaan leeyahay een dadweynaha ka codsanayaa, een ka codsanayaa dowladayda, een ka codsanayaa maxkamadayda, een ka codsanayaa taliyayaashayda ina sida ugu dhaqsaha badan leh ninka caawa lagu xidhay meesha ee dhiiggu ku socdo sida ugu dhaqsaha badan leh in dhakhtar deg dega lanoogu geeyo ayaan ka codsanayaa, oo aan u hooyanin saldhiga.
Gabadhan siay iyadu sheegtay, waxaa jirtay muuqaal baraha bulshada aada loo wareejinayay, nin Soomaaliyeed oo islamarkaana la jir diliyo oo ay jir diliyaan ciidanka islamarkaana Somaliland. Waxay tiri ciidankan askarta waxaa micnaha lacag soo siisay bay tiri, sida gabadha xaalka u dhigtay, wiilkii la diliyo gabar uu qabi jiray, micnaha xaaskiisa hore ayaa askartaa lacag siisay, kadibna askarta baa wiilkii dileen. Si wuxuushnimo ah bili-aadnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay. Muuqaalka la duubay, qof baa duubay, qof baa intuu u dul qaadan waayey dulmiga askarta Somaliland qaar ka mid ah ee shacab ku hayaan, intuu muuqaal ka duubay ayuu baraha bulshada soo geliyay. Markaasaa hadda qayl dhacday, waxaa leeyahay ninkii dadkii waxaa samey baa lasoo qabanaya, kiis baa socda, niman baa micnaha waxay ugu tagaan siyaasiyiina ninkii la dilay gurigiisii, waxyaalo badan oo mala abaal ah oo micnaha kaamirada igu toosi ah, micnaha kaamirada ha ay qabato igu sawirtii la sheegi jiray wey. Somaliland arrinta ka dhacday waa arrin runtii aada u foolxun, wax wanaagsanna ma aha. Inkastoo Soomaalida kale ee waxanba ka murkan yihiinba in la isdilaa, in la isdhibaateeyaa, maskiin baa maskiin la fuul leh, dadka maskiimaha la dulmaa, dadka waxba aan haysanin baa la iska layaa, qabiil iyo midabtakoor baa Soomaaliya ka jira, meel kastana wax ka jirta weye. Laakiin waxaan leeyahay waxa waaye, Somaliland waa in ninkii dulmiga arta loo geystay uu cadaalad u helaa. Maxaa soo raacay? Dadkii dulmiga geysteen, dadkii dulmiga geysteen askarta ah. Haddii qof shacab ah ama laba qof oo shacab ah ee isdagaal lahayeen, waxbay ahaan lahayd, laakiin nin wata dhareyska ciidanka Somaliland, nin qori sito aan bistolo sito, sidee ku dhici kartaa in qof shacab ah uu saa oola dhaqmo? Sidaasi bili-aadnimada ka baxsan ee arxanka daran. Taa micnaheeda waxa waaye, waxaa laysku isticmaalayaa shaarka islamarkaana dowladda waa iska caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama ahan. Inaa isdulno ma wanaagsana. Waxyaalaha qaar ee dhaco.
Wax wanaagsan ma ahan, wax la qaadan karo bataatan ma ahan. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la rabaa shacabka in loo cadaalad sameeyo. Sidee loogu cadaalad sameynayaa? In la cirib tiro askarta noocaas ah ee aadaqaatayaasha ah. Bal imagine nin askari ah oo ciidan ah, shaar dowladeed wato, sidee micnaha gabar usoo adeegsan kartaa? Soomaaliya wax kasta ay ka dhacaan. Hadda ka hor baa habeen baa magaalada Muqdisho la isku rasaasiyey, rasaas baa cabaar socotay. Waxaa la yidhi ciidanka dowladda ayaa iska hor imaadeen oo isxabadaynayo, oo maxaa waxay laba gabdhoodoo deris ahaabaa isdagaaleen. Markay isdagaaleen, gabadhi waxay wacatay mid ka mid ah gabdhihii, mid ka mid ah waxay wacatay askari wacatay oo reerkooda ah oo iyadoo isku qabiil ay yihiin. Tan kale toolana waxay wacatay askar iyadoo isku qabiil ay yihiin oo ilma adeerteed ah. Labadii askar ayaa iska hor imaaday, islamarkaana isxabadaynayo. Ogow, ciidanka isxabadaynayo hal cadow keliya ay leeyihiin, kaasoo ah la dagaalanka argixisada iyo sugidda amniga qaranka iyo madax banaanina micnaha waddankeeni. Imagine. So marka hadda waa untiyo kale tool un gabar baa inay baxday, ina adeerkooda askari u tagtay, saddex kaloo soo kaxaysa askar ah isla magaalada Muqdisho oo kaleetoole. Inkastoo hadda arrinta aan Hargeysa ka dhacday, maalin dhexdaas maxaa arkaysay niman lasoo qabtay baraha bulshada aada loo wareejinayay, gabdho caan ah, Habi iyo Luzina. Gabadha Luzina la yidhaahda askar dharcad ay soo kaxaysta oo bistoolada siteen yaa usoo kaxaystay, gabar kale usoo kaxaysatay. Imagine, nin dhan oo askari ah gabar ha ku soo wadato iyo hiil ha ku dhahday ka hor. So marka dadka noocaas oo kale toole ah waa dadka la rabo in askarnimada laga ciribtiro, in lala dagaalamo. Waa dadaan wanaagsanayn, dhaqankeenii, dowladnimadeenii ayay ku ciyaarayaan. Waxaan leeyahay wiilkaas dulman ee la dhibaateeyey waa in uu cadaalad u helaa. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeyna, aad buu la dheraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeyno, anigoo Masriya ah, waxaa saaxiib yaal idinka tegiyaa sidaa iyo amaana Allah.